Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad oo min suurati Yaasiin ka mid ah. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullahaa mima tunbitu alardu wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa. Subxaana waxaa nasahanoo xumaan oo dhan ka hufan alladii Ilaahay khalaqa abuuray alaswaaja zawjiyaalka abuuray ama ashyaada ama asnaafta fara badan, kullahaa dhammaanteed, mimaa shaygii xaggiisa ka abuuray tunbitu alardu dhulku ay soo dhalinayso, wa min anfusihim ayaga naftoodii ka sii abuuray, wa mimaa shay ka abuuray laa yaclamuuna aysan ogayn. Wa aayatun calaamo tusinaysa awoodda Ilaahay ayaa lahumul leylu habeenkii u ahaaday. Macnaha habeenku aayad tusinaysa Ilaahay wujuudkiisa iyo jiriddiisa weeyi. Naslakhu minhu habeenka xaggiisa waxaanu ka siibaynaa annahaara maalinka, fa idaa hum isla markaaba ayagu mudlimuuna waa kuwa mugdiyoobayo, mugdi baa imaanaya markaa. Washamsu qorraxdii tajrii way dureeraysaa limustaqarrin makaanu sugnaan intii kaabay u dureeraysaa, mustaqarkaasoo lahaa ayada u sugnaaday. Daalika dureeriddaasu taqdiiru alcasiizi allaha casiiska qadariddiisa weeye, allahaasoo alcaliimi ee ogaanta badan. Waalqamara qadarnaahu ama waalqamaru qadarnaahu, ra'daasoo la godo ama walqamara la akhriyo waa laba qiro. Waalqamaru haddaad maqasho waa qirada abicamarka, mubtada ahaan bay ku godan tahay markaa qadarnaahudana waa jumladaasaa noqonaysa khabar. Haddii la kor dhigana ishtiqaal wax la yidhaahdo, zaydan ra'aytuhu ee waxaan rabaa shay zaydan darabtuhu oo kaleeto weeyo, ishtiqaal baa lagu nasbiyaa naxwada wax la yidhaahdo. Waalqamaru dayixii qadarnaahu annaga ayaa qadarnay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Annaga ayaa qadarnay oo ka ahaysiinay manaasila makaano ou dego iyo meelo ou dego, 28 mansil buu iska leeyahay. Xataa caadda ilaa uu ka ahaado kalcurjuuni laan godan oo kale, laantaasoo alqadiimi ee qadiimahoo gabowdoo duqowday. La shamsu qorraxdii yanbaqii lahaa uma habboona umana sahlana an tudrika inay haleesho alqamara dayax, wala leylu habeenkuna ma ahaanin saabiqu nahaari maalinka mid ka hormari kara. Wa kullun mid walba oo ka mida qorraxda, dayaxa, xidigaha, mid kastoo ka miduhu fii falakin falak dhexdiis buu yasbaxuuna ku wareegsanayaan oo ku dabaalanayaan. Mid walba wuxuu saa ugu dhex dabaalana oo ugu dhex wareegayaa falag loogu talagalay. Wa aayatun calaamo tusinaysa Ilaahay wujuudkiisa ayaa lahum ayaga u sugnaatay. Waxay ugu sugnaatay reer Mako calaamadda awoodda Ilaah tusinaysa annaa annagu xamalnaa inaan xambaarna buu Ilaahay yidhi durriyatahum carruurtoodii filfulki doontii dhexdeeda baan ku qaadnay, doontaasoo almashxuuni ee la buuxiyey. Wa khalaqnaa waxaan u abuurnay lahum ayaga min mithlihi doontii oo kaleeto maa yarkabuuna waxay rukuub ka dhigtaan ayaan u samaynay oo doontii Nabi Nuux la mid ah. Wa in nasha haddii aanu doonno nuqriqhum maashaynee oo biyaha ku maashaynee, falaa sariiqa mid u soo gurmada lahum ayaga uma sugnaanin, walaa hum ayaguna ma ahaanin yunqaduuna kuwa la badbaadinayo oo la korinayo. Kaliya waxay oon ku badbaadeen wax kale kuma badbaadayaane ilaa raxmatan naxariis oonbay ku badbaadayaan, wax kale kuma badbaadayaan. Raxmaddaasoo minaa xaggeenna ka ahaato Ilaahay yidhi, iyo wa mataacan raaxo ilaa xiinin muddo intii laga gaaro. Wa idaa qiila lahum haddii loo yidhaahdo gaalada, haddii loo yidhaahdo dhe ittaquu, wa idaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum ayaga ittaquu ka cabsada maa bayna aydiikum hortiinna wixii ku sugnaaday iyo wamaa khalfakum gadaalkiinna shayga ahaaday, lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in laydiin naxariistaad mudan tihiine. Sidaa haddii loo yidhaahdo waxa weeye, haddii sidaa loo yidhaahdo hadde ma aqbalayaan.
Oo ma qaadanayaan, taana ma yeelayaan, way ka jeesanayaan xaqa markii sidaa loo yidhaahdo. Ilaahayna ee ka cabsada markii loo yidhaahdo oo cadaabta Ilaahay ka digtoonaada u soo qadaro, acraduu wastakbaruu, waa jeesanayaan waana iskibrinayaan gaaladu. Wamaa ta'tiihim uma timaado gaalada min aayatin aayad uma timaado, aayaddaasoo min aayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisa ka mid a, ilaa hadday aayad u timaadoy arkaanba, kaanuu waxay ahaadeen canhaa aayadda xaggeeda mucridiina kuwa ka jeesanaya. Wa idaa qiila lahum haddii loo yidhaahdo anfiquu bixiya mimaa rasaqakum allaahu, Ilaahay wuxuu idinku irsaaqay wax ka bixiya haddii la yidhaahdo, qaala aladiina kuwii baa waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay leeyihiin aamanuu Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, anudcimu annagu ma quudinaynaa man axad low yashaa'u allaahu Ilaahay hadduu dooni lahaa adcamahu manka uu asagu quudin lahaay. In antum maa antum adinku ma tihidiin ilaa fii dalaalin baadi dhexdeed oon baad ahaateen, dalaalkaasoo mubiinin cad bay leeyihiin. Waxay kaloo gaaladu odhanayaan wayaquuluuna gaaladu waxay leeyihiin mataa goormow haadaa kani ahaaday alwacdu yaboohaa in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Maa yanduruuna ma sugayaan oo ma fiirinayaanoo ma koranayaan ilaa sayxatan marqaylo maahane wax kale ma sugayaan, sayxadaasoo waaxidatan keligeeda, sayxadaasoo ta'khuduhum ayaga qabanaysa weeyaan. Walxaal hum ayagu yakhisimuuna ay doodayaan weeyaan, yakhsimuuna ay yakhisimuuna ay doodayaanoo murmayaan. Falaa yastadiicuuna ma awoodaan gaaladu markaa tawsiyatan dardaaran ma awoodaan, walaa ilaa ahlihim ahalkoodiina xaggiisa yarjicuuna uma laabanayaan. Wa nufiqa waxaa la afuufay fi suuri suurkii baa la afuufay. Fa idaa hum isla markaaba ayagu min alajdaasi xabaalaha xaggiisa ay ka soo baxayaan iyagoo degdegaya ilaa rabbihim rabbigooda inta ka abay soo aadeen xisaabta la xisaabinayo, qubuurtii bay ka soo baxayaan, qubuurta xaggooda yansiluuna ka soo macnaha degdegayaanoo ka soo baxayaan iyagoo degdegaya ilaa rabbihim ilaa jazaa'i rabbihim iyo xisaabta ilaah bay hor imaanayaan. Qaaluu waxay dhaheen markii qubuurta laga soo saaray, yaa weylanaa alla annaga halaageennay magaceen ba'ye, man bacahanaa yaana soo bixiyey min marqadinaa makaanu hurudkeennii aan iska hurdaynay yaa naga soo bixiyey. Haadaa bacfigaani maalinkaasay qirayaan. Maa maladii midkii weeye wacadda araxmaanu allaha raxmaanka uu ballan qaadoo yaboohay, wa sadaqa almursaluuna rusushuna run bay sheegeen. In kaanad maa kaanad ma ahaanin buunka la afuufayo iyo qiyaamadu ilaa sayxatan oon bay ahaatay qaylo waaxidatan keligeeda. Fa idaa hum isla markaaba ayagu jamiicun dhammaan ladaynaa agteenna muxdaruuna waa kuwa lagu soo xaadiriya buu Ilaahay yidhi. Falyawma maanta oo qiyaamo ah laa tudlamu la dulmin mayo nafsu nafs shay-an waxba laga dulmin maayo, walaa tujzawna laydinna amaalmarin maayo gaalay ilaa ama makhluuqiyo dhanba weeye, ilaa maa shaygii maahane kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Inna asxaaba aljannati jannada kuwa u saaxiibada ah alyawma maanta fii shuqlin mashquul macnaha ay ku mashquuleen daacad nicmada ilaahayba dhexdiisay ahaadeen. Faakihuuna kuwa faakihaysanayoo faajofaajoonaya shuqul iyo khayraad dhexdii bay ahaadeen. Hum ayaga iyo wa aswaajuhum ahlu jannaha dumarka ay qabaan fii dilaalin hoosyaal janno dhexdood bay ahaadeen. Calal araa'iki sariiro jannada yaalla korkooday muttaki'uuna ku dandangiigaan. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada dhexdeeda faakihatun faakihaysi bay leeyihiin. Walahum waxay kaloo leeyihiin maa yaddacuuna wixii ay tamaniyaan oo dalbadaan oo ay sheegtaan. Salaamun qawlan min rabbi raxiim. Salaamun nabadgelyo ayaa u sugnaatay ahlu jannaha, nabadgelyadaasoo u soo qadaro yuqaalu lahum loo odhanayo qowlan dhihid, nabadgelyadaasoo min rabbin rabbi xaggeed ka ahaatay, rabbigaasoo raxiimin naxariis badan. Nabadgelyadaas bay leeyihiinoo Ilaahay baa macnaha nabadgelinaya oo salaamaya ahlu jannaha. Ilaahowna nabadgeli oo naarta naga nabadgeli. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeenna tafsiirka qur-aanka caaw wuxuu ka bilaabanayaa Aayadda 36aad oo suuratu Yaasiin ka mid ah aayaddaasuu nooga bilaabanaya. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullahaa mima tunbitu alardu wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, subxaana aladii, Ilaahay baa xumaan ka hufnaaday. Ilaahay baa xumaan ka hufnaaday. Subxaana markaad aragto waa nasahnaan, tanazaha wa taqadasa allaahu alcaliyu aljaliil aladii khalaqa alasnaafa kullahaa. Subxaana aladii, Ilaahay baa xumaan ka hufnaaday, khalaqa abuuray, alaswaaja, asnaafta iyo anwaacda isku midka ah. Hadda waxa weeye shay walba adduunka, xataa korontadu laba nuuc bay ka koobantaa. Shay walba wuxuu leeyahay aswaaj iyo asnaaf iyo ashyaa nuucyo ah, zawj iyo zawj, laba sinfi shay walba zawj iyo zawja waa inuu lahaado. Laba nuuc buu shay walba ka kooban yahay weeyaan. Xataa korontadaa la yidhi saalib iyo muujib bay leedahay, yatasaawajaani yattaxidaani, waa sidaas weeyaan. Wax walba laba macnaha nuuc bay ka kooban yihiin. Ilaahay baa xumaan ka hufnaaday, khalaqa abuuray al aswaaja, aswaajta iyo asnaafta kala ee labalabada nuuca, kullahaa dhammaantoodba Ilaaha abuuray. Ashyaadaa mukhtalifatu alalwaan waaltucuum waalashkaal min jamiici alashyaa, ashyaadaas nuuc walba ah oon isku midabka ahayn, oon isku dhadhanka ahayn, oon isku muuqaalka ahayn, oon isku macnaha waxa weeye shakliga ahayn, Ilaahay baa abuuray. Ilaahaa sidaa sameeye baana xubaan oo dhan ka hufnaaday. Mimaa shaygiibuu ka abuuray tunbitu alardu, dhulku ay soo dhalinayso. Ashyaadaa la abuuray Ilaahay, ashyaadaas Ilaahay wuxuu ka abuuray dhulku waxay soo dhalinayso, geed timirka, geedaha, zuruucda, midhaha, iyo wa min anfusihim, dadkii naftoodii, ayagii naftoodii, nimankii iyo dumarkii baa laga abuurayaa, zawj iyo zawja. Iyo wa mimaa shay xaggiibuu Ilaahay ka abuuray laa yaclamuuna, dadku aysan ogeynoo, makhluuqa samaawaadka ku sugan, makhluuq badan oo dhulka hoostiisa ku sugan oo aanan war u haynin, oo Ilaahay kaliyuu og yahay baa jira, oo Ilaahay wax walba asaga abuuraya weeyaan. Shay walba Ilaahay baa abuuray, sidaasuu Ilaahay u sameeyey. Waa makhluuqaad cajiiba iyo ashyaa qariiba. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun buu Ilahay aayad kale ku yidhaahday. Wa aayatun lahum alleylu, habeenkan markuu waxa weeye uu yimaado mugdigu, habeenkii maalinkiibaa baaba'aya. Haddii iftiinka habeen mugdiga habeenka uu yimaado, maalinkiiba iftiinkiisiyaa baaba'aya. Waa calaamad kale oo tusin karta awoodda Ilaahay, le'anna markii habeenku yimaado iftiinkii maalinkii wuu baaba'aa, iftiinkii wuu baaba'aya, markaabaa mugdi la gaaraya. Hadda waxaa la yidhi asal waxa ah mugdiga, iftiinkuna waa caarid baa la yidhi. Qorraxdu markay dhacdo waxaa baaba'aya, macnaha waxa weeye maalinkiibaa baaba'aya, waxaa macnaha habeenkiibaa markaa imaanaya. Fa yadharu alaslu wa huwa adulma. Wa aayatun daalatun calaa qudrati illaah, aayad tusinaysa awoodda Ilaahay iyo jiridda Ilaahay ayuu lahumulleylu habeenku u ahaaday. Alleyludaasaa mubtada ah, aayatuntuna waa khabar, lahumtuna waxa weeye walleylu habeenku aayatun weeye oo lahum ayaga u sugnaatay. Waa calaamo aayaddaasoo lahum ayaga u ahaatay, sifaday ku tacalluqaysaa. Waa calaamo habeenku oo tusinaya awoodda Ilaahay. Naslaqu waxaan diiraynaa ama siibaynaa buu Ilaahay yidhi, sida qofka shaarka uu iskaga siibo ama haragga neefka looga bixiyo oo kale. Minhu habeenka xaggiisa waxaanu ka siibaynaa annahaara, maalinkii iyo habeenkii baa la kala bixinaya. Markii habeenku yimaado maalinkii baa la siibayaa. Fa idaa hum mudlimuuna, markaabay dadku isla markiiba mugdiyoobayaanoo mugdi bay gelayaan. Midda kale Ilaahay wuxuu noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala qorraxdu inay wareegto ayuu Ilaahay noo sheegayaa. Waa wareegaysaa qorraxdu, adduunka meel walboo tagto korkaaga ayay ka muuqanaysaa, falageedii ku dhex wareegay baa la yidhi. Markaabay waxay tegaya meesha iyada mustaqarkeeda oo loogu talagalay, waa carshiga hoostiisa baa la yidhi, dhinaca dhulka soo xigta. Waxaa jira xadiis alimaamu Albukhaari warinayo oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabi la yidhaahdo Abidar ou nabigu la hadlay. Wuxuu yidhi: yaa Abaa Darrin, atadrii ayna taqrubu shamsu? Abiidarow, ma og tahay qorraxdu meeshay ku dhacayso? Markaasuu yidhi: Allaahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa og, anugu taa ma ogi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa innahaa tadhabu xataa tasjuda taxta alcarsh. Qorraxdu way tegee buu yidhi, Ilaa ay ku hoos sujuuddo carshiga hooskiisa bay ku sujuudaysaa weeyaan, halkaabay tegaysaa. Washamsu qoraxdu tajrii way dureeraysaa limustaqarin ilaa mustaqarin makaanu sugnaan intii laga gaaro, makaankaasoo lahaa ayada u sugnaaday, ilaa ay halkaa ka tagto baa la yidhaahdaa. Wathaani ana almuraada bimustaqariha huwa muntahaa sayriha, ilaa qiyaamada laga gaarana waa lagu fasiraa, ilaa markaabaa socodkeedu joogsana, caalamkii oo dhan baa la duubayaa. Daalika dureeriddaa qoraxdu wareegsanayso taqdiiru alcasiisi, allaha casiiskaa qadariddiisa weeyaan, allahaasoo alcaliimi ee ogaanta badan. Ilaahay baa maamulkaa sameeyey, allaha casiiska ah ayaa hawshaa qadaray oo maamula. Waalqamaru qadarnaahu ama waalqamara qadarnaahu. Dayaxaana waxaa la yidhi isaguna waa wareegayaa, 28 mansil buu maraa, 28 meelood oo macnaha manaasila ayuu degaa baa la yidhi. Dayaxu markuu bilaabanayo wuxuu bilowdaa waxa weeye isagoo yar baa la yidhi, iftiinkiisu yar yahay, wuu soo badanayaa, wuu soo badanaya, wuu soo kor noqonaya, bishu waa soo xoogaysanaysaa ilaa iftiinkiisu kaamil noqdo. Habeenka 14, dayax 14aad waatan la yidhaahdo, ilaa habeenkaa laga soo gaaro sidaabuu ku jirayaa weeyaan, noocaabuu ku jirayaa. Habeenkaa dayaxa 14 oo maray ilaa laga soo gaaro, kabacdi waxaa ku bilaabanaya nuqsaan. Waxaa mithaal looga dhigay kalcurjuuni alqadiim baa la yidhi, curjuunka qadiimka ah oo hadda waxa weeye laanta geedka markay duqowdo waa soo galoolanaysaa, waa soo galoolanaysaa, sidaabay soo noqoneen, waa soo yaraane, waa soo yaraane, markaabay isku soo ururaysaa. Alcidqu alyaabis wahuwa cunquud rudab idaa ictaqa wayabisa wanxanaa. Markaasuu haddana bil kalaa bilaabanaysa, sidaasoo kalaa lagu miithaaliyey. Waalqamara dayixii qadarnaahu, annaga ayaa qadarnay oo ka ahaysiinay, annaga ayaa qadarnay oo ka ahaysiinay. Hadda waxaa la yidhi waxa weeye hadda gaaladoo kaleeto iyo waxay sheegaan baa la yidhi cilmu sayniska qoraxdu inay waaqifo tahay, laakiin inay soconaysaa qur-aanku noo sheegaya oy dureerayso tajri. Waalqamara dayaxa qadarnaahu, annaga ayaa qadarnay oo ka ahaysiinay manaasila, manaasil iyo makaano ou dego ayaanu marsiina buu ilahay lehy subxaanahu wa tacaala. Xataa caada ilaa uu ka ahaado oo uga laabto kal curjuuni laan oo kale, laan godan, laantaasoo alqadiimi ee qadiimahoo gabowday oo duqowday, way soo galoolataa laantu markay duqowdo, saasoo kale ilaa uu ka noqdo marka dambeeto. La shamsu qoraxda yanbaqii uma habboona umana ansaxayso lahaa ayada an tudrika alqamara dayaxa inay haleesho. Suurtagal maaha qoraxdu dayaxa inay ka daba tagto, li'anna waxa weeye hadda labadoodu ma kulmi karaan. Markii habeenku yimaado waxa weeye markii maalin yimaado habeenkiibaa baaba'aya, markii habeen yimaado maalinkiibaa baaba'aya. Walaleylu habeenkuna saabiqu nahaari, habeenkuna xataa ma haleeli karo naftiisu, waxa weeye ama dayaxa naftiisu qoraxda ma haleeli karo, habeenku kama hormari karo, habeenku ma ahaanin saabiqu nahaar, maalinka mid ka hormara ma ahaanin. Oo habeenku maalinka hormari ma waxaa looga jeedaa suurtagal maaha meeshii habeen lahaay inuu maalinku soo dego oo habeenku uu soo hormaro. Maamulka mid walba ilaahay maamulkiisii oo ugu talagalay buu ku socdaa. Wa kullun mid walba oo qoraxda, dayaxa, xidigaha ka mida fii falakin falag loogu talagalay, falag waa shay yaroo saa u wareegsano garaangar camal, falag loogu talagalay ayay yasbaxuuna ku dabaalanayaan. Mid walba falagiisu ku dhex dabaalanaa oo ku dhex wareegayaa oo ku dhex macnaha wareegsanayaa, marnaba kama soo gudbayo, halkaabuu ku jiraa ilaahay ugu talagalay. Marka tasiiru hada alkown binidaamin daqiiq, fashamsu lahaa midaar waalqamaru lahu midaar wa kullu kowkabin min alkawaakib lahu midaar laa yatajaawasuhu fii jaryaanihi aw dawranih walaa yabqa axaduhuma cala alaakhar. Imaamu Qataada wuxuu yidhi likullin xaddun wa cilmun laa yacduuh walaa yaqsiru duunah. Mid walba wuxuu leeyahay xad iyo cilmi loogu talagalay, mana gudbi karo. Ilaahay wuxuu kaloona leeyahay subxaanahu wa tacaala aayad iyo calaamo tusinaysa awoodda ilaahay baa ugu sugnaatay, aayad tusinaysa awoodda ilaahay, badbaadintii ilaahay oo badbaadiyey gaaladan rasuulka beeninaysa oo maka joogta. Dadkii waxay ka soo farcameen dhammaantood dadka dhammu hadda owlaaddii nabiyullaahi Nuux oo doonta lagu badbaadiyey. Marka doontaas dadka ilaahay ku badbaadiyey Oo lagu qaaday baa laga soo farcamay. Awoodda Ilaahay sidaas uu yeelay waxaa ugu sugan calaamo, wa aayatun calaamo tusinaysa awoodda Ilaahay ayaa lahum gaalada Maka joogta u sugnaatay. Annaa annagu xamalnaa inaan xambaarnay durriyatahum. Meeshii la dhihi lahay aabaa'ahum baa durriyatahum la yidhaahday, li'annahu ablaqu fi limtinaani calayhim baa la yidhi. Ilaa ciribyaalkoodii ayagu waxyaabihii ciribtooda aheyd oon baa macnaha waxa weeye baa layskaga looga jeedaa. Hadda aabaadii horrayday waan xambaarnay iyo durriyadoodii filfulki doontii baan ku xambaarnay nabiyullaahi Nuux, doontaasu almashxuuni ee la buuxiyey, doontaabaa lagu qaaday oo wixii doontaasu intii ay qaaday baana macnaha waxa weeye badbaaday. Marka haddaan maalinka aanan badbaadi lahayn, xaggee maanta macnaha jiridoodu ka imaan laheyd? Waa kuwa rasuulka beeninaye calayhi salaatu wasalaam. Wa khalaqnaa lahum waxaan haddana u abuurnay min mithlihi doontii nabiyullaahi Nuux mahalkeeda maa yarkabuuna, waxay rukuub ka dhigtaan, wax ay rukuub ka dhigtaan. Wa huwa maa camiluuhu calaa shaklihi mithlu sufuni siqaar, doonyaalkan oo dhan, ilaa doonoo dhan nabi Nuuxa ugu horreeye, kabacdi doonyaalkan ay samaysanayaan annaga ayaa ku hanuuninay doontii nabi Nuux masalkeeda kuwa lamida oo meeshay rabaan ay ku aadaan oo biyaha ay rukuub ka dhigtaan oo badda ay ku dul maraan oo danahooda fogfog ay ku gaaraan, annagaa u samaynay. Hadda Ilaahay wax walbood samaynayso tacliimta Ilaahay bay ku ahaatay, li'anna Ilaahay waxa weeye callama al insaana maa lam yaclam, Ilaahay wuxuusan insaanku ogayn ayuu macnaha waxa weeye baray. Gaalada waad u jeeddaa callama al insaana siday ugu camalfaleen oo macnaha Ilaahay ugu hanuuniyey oo uga muuqato, waxaad la yaabto ay maalin walba adduunka soo saarayaan. Marka Ilaahay baa waxaasoo dhanna hadda maamulka Ilaahay baa insaanka oon baray. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: hiya alibilu wasaa'iru almarkuubaat fahiya fi lbiri mithlu sufuni fi lbaxri. Geela iyo rukuubyaalka iyo kulli waxa oo dhan Ilaah baa ku hanuuniyey. Wa in nasha, haddii aan doonna buu Ilaahay leeyihi, baddaas baa la marayaa, doontii baa la wataa, intaasoo waxa weeye tan bay sidaa, intaasoo kun oo qofood bay sidaa, intaasoo macnaha malaayiinoo maaliyad bay sidaa. Wa maca daalika biyaha dushooda ay marayso, adigu sidaa haddaad ugu istaagto horay baad uga dhacaysa. Ilaah baa ku badbaadinaya iyaga. Wa in nasha, haddaan doonno, Ilaahay yidhi, nuqriqhum maashaynee, haddaan doonno badda ayaan ku baabi'inaynaa. Falaa sariikha, mid u soo qayliya, mid u soo gurmada oo u soo qayliya, lahum ayaga uma sugnaanin, walaa hum ayaguna ma ahaanin yunqaduuna kuwa la korinayo la badbaadin karo. Annagu haddii aan halaagno axad badbaadin kara, u soo gurman kara, halaaga ka badbaadin kara ma jiro. Kaliya waxay ku badbaadayaan annaga oon baa badbaadinayna. Ilaa raxmatan buu Ilaahay yidhi, naxariis maahane wax kale oy ku badbaadayaan ma jirto, raxmaddaasoo minaa xaggeenna ka ahaatay, iyo wa mataacan ay tamtiican iyaahum biladaatihim ilaa aajaalihim, raaxayn annaga aan u raaxaynayno ilaa xiinin muddo intii laga gaaro ajashoodu ilaa ay ka dhammaanayso, annaga oon baa u raaxaynayna, annagaa badbaadinayna. Wax kale oo badbaadin kara ma jirto weeyaan. Leanna doonyaalkaa intaasoo dad ah, intaa oo culaysa baa waxay dul marayaan biyaha dushooda. Awoodda Ilaahay baa sida iyo xikmadda Ilaahay, tasarufka Ilaahay oo Ilaahay uu samaynayo biyaha iyo badda oo Ilaahay ku tasarufayo. Dhammaanna hadda hawshaas waa qadarta iyo amarka Ilaah bay ku soconayaan. Doonyaalka oo badaha maraya waxay la mid yihiin baa la yidhi kariishati fii mahabbi alhawaa. Haddii aan raxmadda Ilaah ku badbaadi lahayn, habeen iyo maalinba ma nabad gasheen, kuwa macnaha saaranna ma nabad galeen, wayna halaagsami lahaayeen. Qofkii badaha mara oo maraakiibta raaca oo doonyaalka raaca, xikmadda Ilaah iyo awoodda Ilaahay indhihiisa ayuu ku soo arkaya, indhihiisa ayuu ku soo arkaya. Raxmadda Ilaahay buu dareemayaa, halkaabuu ka dareemayaa weeyaan. Leanna Ilaahay baa ka dhowraya oo badbaadinaya dabaylaha iyo halaagga iyo waxa oo dhan Ilaaha ka badbaadinaya. Gaalada haddii loo yidhaha Ilaahay ka baqa, war qiyaamada idinka horrayda horteenna waxa ah ka baqa, hortooda waxa ah waxaa lagu fasiray sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas ba uu tilmaamay, aakhirada waa naga sii horrayda. War ka baqa, wa idaa qiila lahum ittaquu maa bayna aydiikum, oo macnaha aakhirada u camal fala, wamaa khalfakum, waa adduunyada oo ha ku kadsoominina haddii la yidhaahdo, waa jeesanayaan waana iskibrinayaan, hanuunka ma qaadanayaan marnaba. Wax kasta oo loo sheego aayaadka Rabbi ma yeelayaan, mana ku camal falayaan. Wa idaa qiila lahum Gaalada haddii loo yidhaahdo ittaquu, ka cabsada, haddii la yidhahdo ka cabsada oo Ilaahay ka baqa, maa bayna aydiikum horteenna wixii ahaaday oo aakhiradii ah, iyo wamaa khalfakum gadaalkeenna wixii ahaaday oo adduunyada ku kadsoominina, lacallakum turxamuuna, waxaad mudan tihiin in la idiin naxariisto. Yeeli maayaane, acraduu wastakbaruu. Wamaa ta'tiihim uma timaado gaalada min aayatin aayad uma timaado oo min aayaati rabbihim aayaadka Ilaahay ka mida, calaamad tusinaysa awoodda Ilaahay, rasuulku inuu run sheegayo, mucjize ah, aayad tusinaysa awoodda Ilaahay ma arkaan ilaa haddii aayadu u timaado kaanuu waxay ahaadeen canhaa aayaddaa mucridiina kuwa ka jeesanaya. Midda kale haddii loo yidhaahdo war Ilaahay xoolaha uu idin siiya wax ka bixiya, hadday asxaabtu dhahaan baa la yidhi wax bixiya haddii la yidhaahdo, waxay dhihi jireen oo ay ku dacwoo jireen war qofkaani mu'minka ah oo waxa la bixiyo odhanayo miskiinka ah see wax u siinaynaa? Ilaaha uu aaminsan yahu sheeganayo isagaa wax bixiya, isagaa wax dhiiba, sow ma uusan dhihin. Haddii uu Ilaahay waxa weeye Ilaahay au dooni lahay hadda waxbuu siin lahay. Nin marka Ilaahay abuurtaba wax u diiday, annagu see wax u siinaynaa? Dacaayaddaa xuntaabay la imaan jireen. Wa idaa qiila lahum gaalada haddii loo yidhaahdo anfiquu bixiya mimaa rasaqakum allaahu, Ilaahay wixii uu ku irsaaqay xaggiisa wax ka bixiya haddii la yidhaahdo, qaala aladiina kuwii baa waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay u leeyihiin aamanuu Ilaah iyo rasuul rumeeyey, annudcimu annagu ma quudinaynaa man axad low yashaa'u allaahu Ilaahay hadduu dooni lahaa adcamahu Ilaahiisa uu quudin lahaa. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay in antuma, ayaga baa dhahaya hadalkan, in waxay dhaheen gaaladu Ilaaha noo sheegaya, mu'miniintii bay saa ku leeyihiin, in antum maa antum adinku ma tihidiin ilaa fii dalaalin baadi dhexdeed baad ahaateen, dalaalkaasoo mubiinin cad, sidaa bay leeyihiin, baadi cad baad ku sugan tihiin bay leeyihiin. Oo waxaadna faraysiin waxa weeye inaan xoolaheenna qof Ilaahay faqiir ka dhigay inaan siino. Hadda Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi magaalada Mako waxaa joogay niman munaafiqiin oo zanaadiqa ah. Markii la faro sadaqada masaakiinta siiya la yidhaahdo, waxay dhihi jireen laa wallaah laa nafcal, annagu ma samaynayno sidaas. Ayafqaruhu allaahu wa nudcimuhu naxnu, Ilaahay abuurtay baa faqiir ka dhigay, marka qof Ilaahay faqiir ka dhigay seebaa annagu wax u siinaynaa? Waa macnaha jees jees iyo kibir weeye, kibir weeye baa la yidhi. Amarku haddii sida ay ku aad ku andacoonaysiin ou yahay muslimiintay ku leeyihiin, hadda Ilaahay waa awoodaa inuu wax siiyo, Ilaahay isagaa wax irsaaqa. Haddii arrintu saad sheegaydin ay tahay, dadkiinaan muslimiinta ah maa wax idin siiyo, maxaa annaga wax noo weydiisanaynaa noo weydiisanaysaan bay leeyihiin. Hadda ma oga baa la yidhi dadkaas sufahada gaalada ah ee arsaaqda oo dhan Ilaahay oonbaa maamula. Ilaahay qofkuu doono makhluuqa ka mida faqiiru ka dhigaa, qofkuu doono ayuu xoola siiyaa, waana imtixaam. Wuxuu Ilaahay fiirinayaa bal midka wax haystaahu midka aan waxba haysan inuu u naxariisto. Ilaahay wuxuu ku imtixaamayaa qofka aan waxba haysan oo faqiirka ah inuu sabro iyo inuu ku sabrin baa la fiirinayaa. Ilaahay qofka faqiirka ah adduunyada asaga ayaan siinin oo u diiday, bakhiilnimona Ilaahay waa ka mustaxiil ee waa imtixaam. Qofka qanigana waxaa la faray inuu wax bixiyo, Ilaahayna baahi uma qabee oo qofkan miskiinka asagaa wax siin karee, asaga baa lagu imtixaamaya. Wallaahu yafcalu maa yashaa, Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa. Laa ictiraada liaxadin fii mashii'atihi walaa fii xukmihi. Ilaahay wuxuu sameeyo qof ictiraadin kara oo ka hor imaan kara oo bushin kara oo waa qalad ku tilmaami karaa ma jiro. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay wuxuu sameeyo ee lama su'aalo, laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay waa facaalu limaa yuriid weeyaan. Wa idaa qiila lahum anfiquu mima razaqakum allah qaala aladiina kafaruu, kuwii baa waxay leeyihiin gaaloobay, liladiina aamanuu an nudcimu ma quudinaynaa man axad low yashaa'u allahu Ilaahay hadduu dooni lahaa adcamahu in antum maa antum adinku ma tihidin muslimiinay ilaa fii dalaalin mubiinin. Saasay gaaladu dhihi jireen. Gaalada markii la yidhaahdo qiyaamada Ilaahay ka cabsada oo macnaha waxa weye Ilaahay baa idin cadaabaya haddaad saa yeeli weydaan, qur-aanka rumeeya, rasuulka rumeeya calayhi salaatu wasalaam, bacfiga rumeeya, soo noolaynta rumeeya, xisaabta rumeeya, miisaanka acmaasha la miisaamaya rumeeya, markii loo yidhaahdo oo qiyaamada looga sheekeeyo bay waxay dhihi jireen goormay dhacaysaa run haddaad sheegaysiin.
Wayaquuluuna gaaladu waxay leeyihiin mataa haada alwacdu, goormow yaboohaasi ahaaday, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Haddii aad dacwadiinnaan run ku sheegaysaan oo bacfi jiro oo nushuur jiro oo xisaabu jirto oo cadaabu jirto, goorma ayay imaanaysaa cadaabtu? Midda kale, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala maa yanduruuna ay maa yantadiruuna, gaaladu ma sugayaan ilaa sayxatan marqaylo waaxidatan keligeeda, hal mar kali ah oon baa buunka la afuufaya oo lagu qaylinaya, markaabay dhimanayaan. Walxaal hum ayagu yakhisimuuna ay murmayaan, ayagoo murmayaan nafta laga qaadaya oo suuqooda dhex taagan oo kilaabkooda iyo qurunkooda iyo khamradooda dhex ku dhex sugan bay qiyaamadu ku dhacaysaa, markaabay halkooda ku dhimanayaan. Waa macnaha nafqatulfazaci baa la yidhaahdaa. Israafiil baa buunka afuufaya dadku iyagoo suuqooda jooga oo macaashkoodii iyo noloshoodii ku dhex jira oo murmaya oo doodaya, markaabaa xukunkii dushooda ayuu ku dhacaya, dushooda ku dhacaya. Markaa ma awoodaan inay adduunyada u soo laabtaan. Falaa yastadiicuuna ma awoodaan tawsiyatan dardaaramid oo midkii macnaha waxa weeye inay isku dardaarmaan oo ahalkoodii u dardaarmaan ma awoodaan. Hadday ahalkooda safar uga maqnaayeen, walaa ilaa ahlihim ahalkooda yarjicuuna inay u soo laabtaanna ma awoodaan. Ahaladoodii uma soo laaban karaan, iskuma dardaarmi karaan, qof dhulka korkiisa ku harayaba ma lahan, bes eber waaba dhinteenba. Ma awoodayaan, ma awoodaan ahalkooda inay usoo laabtaan iyo guryahoodii. Xadiis waxaa ku soo aroortay nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam oo imaamu Albukhaari soo saarayo, nabigeennu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lataquumanna asaacatu waqad nashara arajulaani thawban baynahumaa. Qiyaamadu waxay dhacaysaa iyadoo laba ninoo suuqa jooga maradii ay iibsanayeen saa u kala bixiyeen, falaa yatabaayacaanihi walaa yadwiyaanihi, ayagoo waxa weeye aan weli duubin kalana iibsan bay qiyaamadu dhacaysaa. Walataquumanna asaacatu wahuwa yuliidu xawdahu falaa yusqii fiihi, ayadoo nin xoola ceel u soo arooriyey darkii iyo qabaalkii oo u hagaajinayo oo uu macnaha waxa weeye u habaynayo si xoolaha oo u waraabiyo, welina uusan waraabin baa qiyaamadu ku dhacaysa, halkiisuu ku dhimanaya. Walataquumanna saacatu waqad rafaca uklatahu ilaa fiihi falaa yadcamha. Waxay kaloo qiyaamadu dhacaysaa buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, qofku asagoo raashinka uu cuni lahaa afka saa ugu soo qaaday oo afkiisa u sii wada, welina afkii aan gelin oo aan ballaqinba. Buunka marka koowaad oo la afuufo wixii noolay baa dhimanaya. Haddana muddo markii la joogo 40 sano ka bacdi baa macnaha nafqatulbacthi wannushuur baa buunka la afuufaya, markaabaa dadkii lasoo noolaynaya. Wa nufiqa waa la afuufay fi suuri, buunkii baa la afuufay. Fa idaahum isla markaaba min alajdaasi qubuurtii ilaa rabbihim yansiluuna, qubuurtii xaggooda yansiluuna ka soo baxayaan iyagoo degdegaya ilaa rabbihim, ilaa maxalli jazaa'i rabbihim, Ilaahay meeshuu ku amaalmarinayo bayna imaanayaan. Qof qabriga ka soo baxa oo ka soo baxana waxaa ugu horreeya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Yansiluuna macnaheedu bimacnaa yakhrujuuna siraacan, alisraac fi lmashi, socodka marka la boobsiiyo ayaan la yidhaha nislaanka la yidhaah, naslaanka la yidhaha weeyaan. Markii qubuurta laga soo bixiyo bay hadlayaan, markaabay waxay leeyihiin war meeshii aan ku hurdaynay. Qaaluu waxay dhaheen yaa weylanaa annaga halaageenni, man bacahanaa yaana soo bixiyey, min marqadinaa makaanu hurudkeennii, meeshii qabriga oon iska hurdaynay yaa naga soo bixiyey. Hadda waxaa la yidhi hurdadan waa meeshii ay ku sugnaayeen. Waxaa la yidhi cadaabtoodii qubuurtoodii ma tegayso, liannahu binisbati ilaa maa bacda fi shidda karriqaad, laakiin markii loo fiiriyo waxa ka sii dambeeya awal inay hurdayeen bay ula mid tahay. Markaaba waxay leeyihiin war meeshii aan hurdaynay yaa naga soo bixiyey. Haadaa maa wacada araxmaanu, ayagii baa isku rumaynaya qiyaamada. Alla ilaahay wixii aan beeni jirnay, haadaa bacfigan maamaladii midkii weeye, haadaa midkaani maamaladii kii weeye wacadda araxmaanu, allaha raxmaankaa noo yaboohay inuu dhici doono. Wa sadaqa almursaluuna, rususha lasoo dirana run bay sheegeen. Wakhtigaas ay qirayaan laa tanfacu liqraaru, laa tanfacuhum liqraar, qiriddu waxba ku tari mayso. Qiyaamadii bay joogaan, markaabay odhanayaan alla ilaahay arrintii ilaahay noo sheegay In nala soo noolaynayo, nala xisaabinayo, nala amaal marinayo oo bacfi ou jiro, waa maanta, waa run, waa midda Ilaahay sheegay. Rusushuna run bay sheegeen. Qiyaamada marka buunka afuuf la leeyahay malagga oo dadka lasoo noolaynayo, hal maru qaylinaya, markaabaa lasoo noolaanaya. Malagga wuxuu odhanayaa malakul Israafiil baa la yidhi: ayatuha alcidaamu alnakhira waalawsaafu almutaqadica waalajzaa'u almutafariqa waashucuuru almutamaziqa, ina Allaha ya'murukunna an tajtamicna lifasli alqadaa. War lafahan waa hore baaba'ayow, xibnahan googo'ayow oo kala tegayow, timahan waa hore bidbidayow, cadba meel ku bidayow, Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad xukunka kala saaridda u soo kulantaan ood soo noolaataan. In kaanad maa kaanad ma ahaanin nafqada iyo bacfiga soo bixintu ilaa sayxatan, hal mar qaylo unbay ahaatay, sayxadaasoo waaxidatan keligeeda. Hal mar kale ah ayuu waxa weeye ayuu buunka ku dhawaaqayaa malagu. Fa idaa hum isla markaaba ayagu jamiicun dhammaan ladaynaa agteenna muxdaruuna, waa kuwa lagu soo xaadiriyey. Ilaahay wuxuu leeyahay buunka markii la afuufo hal mar baa dhammaantood lasoo noolaynayaa, agteenna lasoo dhoobaya. Qiyaamada markii ummadda layskugu keeno axad la dulminaa ma jiro. Ilaaha caadilka subxaanahu wa tacaala ayaa wax maamulaya maalinkaa, qof la dulminaya ma jirto. Naf walba ama baari ha noqoto ama ha noqoto faajiro, qof qof kale dembigii xambaarayaa ma jiro. Qof walba wuxuu adduunka ku sameeyey baa lagu amaalmarinayaa. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Hadday wax xun aheed waa wax xun waxa lagu amaalmarinayo, hadduu wax fiican adduunka hore ugu sameeyena wax wanaagsan baa lagu amaalmariya. Aayaddan buu Ilaahay noogu sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Falyawma maanta oo qiyaamo ah, laa tudlamu nafsu naf lama dulminayo, shay-an shay laga dulmin maayo, walaa tujzawna laydinku amaalmarin mayo Ilaahay yidhi, ilaa maa kuntum tacmaluuna, ilaa waxaad horay u soo camal fasheen mooyee wax kale laydinku amaalmarin maayo. Ilaahay markuu nooga soo sheekeeye baa la yidhi dadka xuxun xaaladooda iyo ahlu naarka gaalada, haddana waxaa naloo sheegayaa ahlu jannaha. Inna asxaaba, Ilaahay ha nagu daro kuwaan waa wanaagsan. Inna asxaaba aljannati, jannada kuwa u saaxiibada ah oo asxaabuljannaha la yidhaahdo, alyawma maanta oo qiyaamo ah fii shuqlin mashquul dhexdii bay ahaadeen. Faakihuuna kuwa faakihaysanaya oo faajofaajoonaya bay ahaadeen. Waxay mashquul ku yihiin macaanta ay haystaan, nicmada ay ku sugan yihiin, kama fekerayaan ahlu naarka xaaladooda, warba uma hayaanba. Waxay ku faakihaysanayaan macaanta ay haystaan, gabdhaha xurulciinta oo la jooga, cuntada ay cunayaan, waxa ay cabbayaan, dhawaqa macaan oo dhegahooda ku dhacaya oo dhegahooda ku macaansanayaan. Wuxuu yidhi Sayidina Cabdullaahi ibnu Cabbaas, waxay mashquul ku yihiin buu yidhi, shuqiluu biiftidaadi alabkaari iyo wa simaaci alawtaar can ahaaliihim min ahli dunya. Wataryaal la garaacaya bay iska dhegaysanayaan. Waxay mashquul ku yihiin gabdhaha ahlu jannada ah oo abkaarta ah oo la jooga. Adduunyadii iyo gaaladii iyo waxaa oo dhan mashquul bay ka yihiin, maba u baahna, waxaa warba kama hayaan. Hum ayaga ahlu jannaha iyo wa aswaajuhum dumarkoodu fii dilaalin hoosyaal janno dhexdood bay ahaadeen. Jannada hooskeeda aad u dhowaanta badan, qorraxna ma leh, qabowna ma leh, bay iskaga dhex jiraan. Muttaki calal araa'iki, sariiryaal dushood bay ahaadeen. Sariiro jannada ku sugan bay korkooda ku jiijiifaan. Sariirta nafteedu meeshay doontay u qaadaysaa. Muttaki'uuna kuwa dandangiiga weeyi, calal araa'iki sariiryaal janno dusheed bay saa ugu dandangiigaan, ayagoo macnaha waxa weeye sariir oo dhar firaashka ugu qurxoon lagu qurxiyey bay ku kor jiifaan baa la yidhi. Ilahay ha nagu daro. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda faakihatun, faakiho ayay ku leeyihiin. Inta qudaar iyo faakiha jirta adduunka hadda mid lamidaba lama heli kare eh, magac kastoo jiraba wax ka sii fiican baa jannada yaal bay leeyihiin. Walahum ahlu jannaha waxaa u sugnaaday maa yaddacuuna, wixii ayagu ay sheegtaan oo tamaniyaan oo ay dalbadaan. Wa fiiha maa tashtahi alanfusu wa taladu alacyunu, wax indha ku qabowsadaan oo naftu ay macnaha jeclaato bay ahlu jannuhu leeyihiin weeyaan. Waxay u baahdaanba ahlu jannuhu waa helayaan baa la yidhi, waa helayaan weeyi. Ilaahay baa marka salaamaya oo waxa weeye Ilaahay baa nabadgelyo u odhanaya, qowl oo xagga Rabbi ay ka maqlayaan Ilaahay uu ku odhanayo nabadgelya idiin sugnaatay maqlayaan.
Salaamun qawlan min rabbin raxiim. Salaamun nabadgelyo ayaa lahum ahlu jannaha u sugnaatay. Nabadgelyay leeyihiin. Salaamun nabadgelyo ayaa u sugnaatay, salaamtaasoo yuqaalu u soo qadaro loogu qowlayo lahum ayaga qowlan oraah loo odhanayo, qowlkaasoo min rabbin ka ahaaday, rabbigaasoo raxiimin naxariis badan. Nabadgelyo oo rabbi xaggii ka ahaatay bay macnaha leeyihiin. Markaaba waxa uu Ilaahay baa soo fiirinaya, ayaguna waa fiirinayaan. Ilaahay nadradiisii kulliiba ay macnaha ku nicmaysanayaan, nuurkii iyo nicmadiibaa dushooda ku haraysa baa la yidhi. Markaabuu Ilaahay nabadgelyadaa ugu qowlayaa, halkaabay ku badbaadayaan oo ku liibaanayaan. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday casharkeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Ilaahay ha nagu anfaco ahlu jannaha nicmaysanaya oo nicmada Rabbi iyo jannada, xuurulciinta, ridaha Ilaahay, nadrada Rabbi ku nicmaysanaya Ilaahay ha nagu daro, khaatumadan Ilahay ha noo hagaajiyo. Casharkeenna tafsiirka Qur-aanka caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.